Waxaa taa ka sii dhashay in dadkii ganacsatada ah markay yani ganacsiga ku adkaaday inay ganacsigoodii waddamo kale la aadaan. Qurba joogta canshuurta ay soo dirto iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo dhibka ay ku shaqaynayaan u dhabar adeegtaa Soomaaliya ku taagnayd. Dowlad dadka wax ka soo gala ama dowladii waxay u qabato Soomaaliya hadda kabacdi waa la sugaa, laakiin hadda ka hor ma jirin. 35kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya saasay ku jirtay. Dadkaas ganacsatada iyo dadka qurba joogta lacagta soo dira, qurba joogtii wixii ay dalka usoo diri jireen oo dhaqaalaha horumarka dhaqaalaha qaybta ka ahaa waa leexsadeen, waddamo kale aadiyeen. Ganacsatadii hartay maadaama macaamilkii lala macaamilayo dowladdu iyo tixgelintii laga rabay ay ka waayeenna waddamo kale la aadeen. Yaa ummaddan marka inta kusoo hartay yaa u maqan? Ani waxaan isleeyahay qof kasta oo Soomaaliya wax garta ama dalka gudihiisa ha joogo ama dabadiisa ha joogo intaasaa u maqan. Waxaana dareemaa qof kasta oo Villa Soomaaliya taga ama wasiir laga dhigo, waxaan dareemaa markaasaaba caqli ugu dambaysa. Yaa isdhahayay Xasan Shiikhaa laga caban doonaa? Yaa isdhahayay? Xasan Shiikh wuxuu ahay nin bulshada dhexdeeda ka yimid. Maantana waxay taagan tahay ninkii ugu extreemsanayay yaa ila talin kara u taagan tahay. Intaan hadday taladiisa uu yeelayo ama uu la tashanayo miiskan laysugu imaadeen. Bulshada rayidka annaga tala waa naga diiday. Kor iyo hoosaan ula hadalnay, fariin kastaan u dirnay, si kastaan maaragtay dadka ugu caqli celinay, wasiiradaan isu furannahay, xildhibaanadaan isu furannahay, la taliyaashiisaan isu furannahay, wax kasta oo aan kula talino oo wanaag waa ka soo istaagay. Marka maxaa diidaya inaan dhiiri gelino in shacabka Soomaaliyeed kacaan oo ay dhahaan talada dhulka iska dhig? Wax kale oo laga rabo Xasan Sheikh lama arko. Intaas talada dhulka iska dhig, dadka talada kaala dhexaysa. Marka waa idin bogaadinaya, waxaan leeyahay qofka fahmi waaye ninka ganacsadaha ah oo canshuurta jeebka dowladda kusoo ridaya inuu isbaarada jidka u taalla ka qaado oo suuqyadii ay xirmaayeen markay u adkaysan waayeen, qofka intaas fahmi waaye sida kale wax loogu sheegi kara yaa sheegi kara. Ana waxaan qabaa in waddanka nasiib darra ku dhacday una baahan tahay in laga badbaadiyo. Waa mahadsantihi.